Dee uu idinka bedelay. Markaynu se dooranay dhallinyaradii ay maayaro noqdeen, ay golaha deegaanka galeen, ay wasiiro noqdeen, waxay idiin qabteen dee isweydiiyo. Waa dood tanoo kalun ka sameeya, cilmi baadhis kalun ka sameeya tanoo kalun. Habeen kalena aan isugu nimaadno, aynu fukurno, yaa xilkiisa ka soo baxay dhalinyarada matalayay, yaa ka soo bixin, aynu dee halkan oo kale soo dhigno, hala daaqno. Iyaduna de waa arrin dareenkeeda lahoo inay maqlaan. Horta intaana sii wadin, dee dadkii maya, dadkii Boorame ee maya maada, dadkii maydii, madaxda maadade, haldoorkii maydii, caawa maxaa dhacay? Hawl muhiimaynu haynee dee maya. Hortanoo kale yaana dhicin wayo. Boorame waxay iga gaadhsiisaa, haddaynu rabno inaynu magaaladan bedelo oo aynu horumarino, habeenka doodahan oo kala dhacayaan waa inay waktiga soo horaan madaxda. Maayarkii meeyo, governorkii meeyo, salaadiintii maya, suldaankaygii mooyaane. Isagu dad kuma jiro, waa suldaankaygiyo, isagu inagu inaga mid yahay. Mayadee salaadiintii kale? War habeenadan oo kale yaan loo kala maqnaan, waa waxaynu ummadda ku bedelayna.